Dhowr iyo toban kun oo dayna baa laygu leeyahay. Kiiska hadda bay haddana bedeshay inanta oo tiri caruurtaydii baan rabaa in la keeno. Caruurtii ninkii shalay dhalay ee kaxeeyey ee tigidhada u jaray ayaa hadeer naxaya. Hadday inantaas iyadu wixii ay shalay ku kaxaysay intay maanta ka maarantay, shalayna taladu iyaday ka go'day oo wiilka ula tagtay oo tirina caruurtan kaxeeyaan rabaa, wuuna la qaatay. Haddana taladu iyaday ku xidhanto, hadday tidhaahdo ii soo celiyo tigidhada iiga bixi, wuu la qaadanaya, hooyadeeda wuu u keenaya. Taa guri bay rabaan iyo nolol bay rabaan. Carruurta waa Jarmal. Shalay markii la kaxeeyeyba walaal dee Jarmal baa ka bixinaya kirada ee ninkani kalama baxaynin. Haddana Jarmalkoodii iyo Jugendamtigoodii iyo Jobcenterkoodii iyo maxay haytay Familienkassehoodii bay u imaanayaanoo kuwii bay hoos joogaan oo wax kaloo ninkan maanta looga sii baahan yahay ma jirto. Midda meesha taalla waxa weeye, shalayna walaalow carruurta ila saar bay tiri, haddana hadday tirahdo walaalow ila caawiyo ila soo celi wiilkii, heegan iyo diyaar buu u yahay. Carruurtan toobigeeda halkaa iska dhiga in adeer. Inantan dayn ba ay meesha la timi oo lagu leeyahay haddii laga bixinayo haddii laleeyahay Jarmal walaal la kaasho, inantan kala hadla, laakiin totally carruurtan meesha ka dhex saara. Hadday dee leedahay markii horeba carruurtan aan usoo fuulayna, carruurtii aabahood baa u diyaara, anigaana damaanada qaaday, annagaana halkaa u joogna, wixii kasoo noqdana anaa laygala xisaabtamaya inaad
Okay, iyadoo ka jawaabtay mar.
Ilmahayga halkaa dhig inaad igu tiraahdid, horta walaal waad ku khaldan tahayo. Anigu hooyada ilmaha dhashay baana, ma garanaysaa? Lifekana anigu markaan imi sheekadayda bilow ilaa dhammaad baa rabay inaan ka sheekeeyo. Waxaanan kasoo bilaabay lacag baa laygu leeyahay, waana halkii ilmahayga sababtay ku fogaadeen ee iga fogeysay bay ahayd, ma garat? Sheekadan u socdayna dhammaadkeedu halkaasuu ahaa, ma garanaysaa walaal? Lifekana iguma horeyn, lifeaan soo qabsaday, laba life oo horaan soo qabsaday. Nintii Hinda wacana lifekeeda waan qabsaday, inanka tala walaa la dhaho lifekiisa waan qabsaday. Ganaw sidaan hadda uga hadlay arrinkayga uun baan uga hadlay walaal, ma fahanti? Aabbaha ilmahayga dhalay anigu xumaan umaan soo jeedinin, mana caayin, mana xumaynin. Dantii meesha taallay iyo wixii exactlyga ahaa uun baan ka hadlay, ma fahmaysaa? Haddaad leedahay qabiil ahaan, yacni carruurta waa Dhulbahaanta xaggaa dhiga walaal, haddii qabiil yihiin iyo haddaanay ahaynba, aniga waa jiidhkaygii, ana iga soo go'een, fahmaysaa? Meeshana anigu umaan imin qabiil, walaa Garxajis baanan u iman, walaa Daarood baanan u iman, walaa Hawiyaanan u iman. Anigu meesha Soomaalinima.
Absolutely, ummadda Soomaaliyeed, absolutely. Raashin bishii maxaa soo meeqa ugu talagasha oo ugu adeegta?
300.
$300 oo raashin ah.
Haa, raashinkooda haa, iyo biilkooda caadiga ah, biyahooda, dhuxushooda, wax kasta 300.
Bur Macalaa korontadooda macalaa Haye.
Koro eeg, korontada, raashinka, adeega caadiga ahay soo qaadanayaan, yacni biyaha, dhuxusha, wax kasta 300 baan ugu talagalay.
Haye, pocket moneygooda. Pocket moneygooda macalaa.
Waxa dhanba dee ilmaha.
Okay, saddex bishii macalaa labada gabdhood oo la jooga.
Maya, maya, 300 baan biilkooda ugu talagalaan ku dhahay. 100na waa inanta shaqaalaha baa qaadata. 400 soo maaha?
Ha.
Guriga kirada waa 220.
Haye.
Ilmaha iskuulkay dhigtaan waa 140. Isku darso marka.
Maasha Allah.
Maasha Allah, rasmiya walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Soo dhow.
Magacaaga saxda ii sheeg.
Magacayga saxda waa Rooda walaal, Rooda Cabdi baa la dhahaa aniga.
Rooda Cabdi, qabiilkaaga saxda ana?
Waa Habar Yoonis.
Habar Yoonis yaad ka tahaa?
Qola yara Sacad Yoonis.
Sacad Yoonis yaad ka tahaa?
Rooble Jibriil.
Xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa Jarmalka.
Haya, carruurtaaduna waayo?
Caruurteedu waa Dhulbahanta.
Waa Dhulbahantahee?
Maxamuud Garaad.
Waa Maxamuudkee? Waa maxaa tiri? Maxamuud Garaadiyay ka yihiin?
Cumar Wacays.
Haya, Jarmal xaggaad ka degan tahay?
Rheinland Pfalz baan ka deganaa walaa, magaalo yar Worms la dhaho.
Imse carruuraad haysataa?
Labo, wiil iyo gabadh.
Haye, maxay tahay dhibaatada ku haysataa?
Dhibaatadii haysataa waxa weeye walaal, waddankaa lacag laygaga yeesha.
Bangigaad ka amaahata?
Maye, kaadhaan internetka ka buuxbuuxsaday oo Master kaadha, lacag 5,000 aan kala baxay.
Haye.
5-tii kun baan u diray wiilkii walaalkay ahaa ee soo tahriibay.
Haye.
Deetana kaadhka waad aragteenoo reer Jarmal way garanayaane, lacagta waa la yareereeyaa, ama 100 baad bishii bixinaysaa ama 50 baad bixinaysaa. Waxaan ku shubay 50 baan ku shubay. Anu ma shaqayn jirin markaa, labada caruuran haystayna mid ka midii wuxuu qabay ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba buu ahaa, ma fahanti?
Haye.
50-kii markaan bishii ugu horreysay ku shubay, bishii ku xigtay ay ahayd inaan haddana diro lacagtii, waxaa la ii soo diray 345 euro inaan bixiyo bishii.
Kaarhka maadaamaan aqaanay oo dee dad badan haysteen oo magaranaysa ciyaalkayga aabahood xataa wuu haystay kaarhkan. Waan aqaanay markaa lacago badan dad kala baxay oo 100 ama 50, markaa dee wixii ay awoodaan ee ku shuba. Aniguna anoon shirkadii la xidhiidhin, anoo Mindestbetrag ogaanin baa waxaa sameeyey 50 baan ku shuba. Bishii ku xigtay markaan siri 50-kii ku shub, email baa la iisoo diray laygu. Markaan arkay waan yaaba, waxaan siri lacag miyaa isu kaa gaadhay, yacni waay bay lacagtu intan u maraysaa? Waan diray adigu lacagtii.
Haye, 300-dii iyo lacagtii dheeriga ahaa baad.
Haa, markaan diray haddana bishii ku xigtay waxay iisoo dirsadeen lacag 500 inaan diro. Waan wacay, iyagii baan la xidhiidhay. Waxaan ku idhahday dee bishii hore waxaad iisoo dirteen lacagta intaa leeg inaan diro, bishana waxaad iisoo dirteen lacagta intaa leeg inaan diro, markaa maxay ku dhacday inaad iisoo kala dirdirtaan?
Haye.
Waxay igu dhaheen Mindestbetrag waxa weeyaan 345 euro inaad bishii bixisid. Okay baan ku idhi, maxaad 500 iigu soo dirteen marka?
Haye.
Marka waxay igu yidhaahdeen lacag sinsin adigu qodobo aan garan waayey bay ka hadleen. Luqadana anigu ma ku yihi perfect, laakiin inugu filan xoogaa yara waan aqaanaa. Adigu dhowr jeer baan ku celceliyey wicitaankii, waa laisu kay xidhiidhiyey, marba qof ay iisii xidhiidhiyeen. Waa taqaanaa markaad online wicaysid marba.
Xaggaad soo martay? Ma tahriib baad ku timi mise
Tahriib baan ku imi,
Xaggaad soo marta?
Libiya.
Libiya. Xaggaad ka soo baxday deegaan ahaan wadankiina?
Deegaan ahaan anigu Hargeysaan ka imi markaan soo tahriibiyey.
Reer Hargeysaad ahayd?
Waqtiga ahaa, laakiin anigu reer Sanaag baan ahaa.
Okay. 2014-kii bay ahayd. Waxaad timi Talyaaniga.
Talyaanigan maxaa Talyaanigan soo maray halkaas tahriibtii dee markaan saxaray laxagga Libiya doontaan soo maray, Talyaanigan soo galay. Talyaani markaan kasoo baxnay Jarmalkaan soo galay, Frankfurt.
Ayaa markaa gacanta kugu hayay oo kugu caawinayay oo ku fangaraynayay oo tahriibta kaa soo saaray?
Ayeyda iyo habaryartay.
Ayadaa iyo habarta habaryartaayo iska ladan.
Dadkaa la ii galay walaal, wax iska ladan ma haysti.
Waayahay. Ninkan xaggee isku barateen?
Libiya.
Libiya isku soo guursateen?
Ma iskumaanaan soo guursan, keliya waa isku soo baranay xaggan Jarmalkaan isku guursanay 2016-kii.
Isku doonyaad ahaydena waad wada socoteen?
Isku doonya ma ahayn, waa ku kala hadhnay Libiya.
Libiya adaa ku hadhay mise isaga?
Isagaa ku hadhay, ana kasoo horreeyay.
Okay, markii aad adigu soo horreysay, adigu toos baad markaad Talyaaniga soo martay Jarmalka u timi, isagiina?
Asaguna toos buu Jarmalka u yimi.
Isagiina toos buu Jarmalka u yimi.
Haa.
Haye, Jarmalka markii aad timaaday xaggaad degan tahay iminka baa tiri? Ma Bahaan Burug baad degan tahay?
May, Rheinland Pfalz baan deganay.
Halkaasaad isku guursateen Rheinland Pfalz.
May, Haysan baan isku guursanay. Yes, caasimada Mainz weeyaan. Anigu markii hore waxaan deganaa Haysan, ma fahanti?
Haye.
Frankfurt markaan wadanka yimi, Frankfurt baan nolosha ka bilaabay. Kadibna Frankfurt baan muddo joogay, waa layga transferay, waxaa lay geeyey magaalada Kassel. Kassel baa markaa isku guursanay wiilka awlaadana ku dhala.
Cabdirasaaq miyaa ninkaagu?
Cabdirasaaq lama dhaho.
Okay. Halkaasaad labada saddex baa mise carruurta mise waa laba?
Waa laba walaal.
Halkaasaad labada carruura ugu dhasha. Waayahay, isagii ma kala tagteen?
Haa.
Goormaa kala tagteen?
Hadda waxaan kala maqannahay 4 sanaan kala maqannahay. Gabadheed 2 sano jirta, iminka 6 sano gelaysa markaan kala tagay. Familkayga bay iga caawin kari waaye, ma lagu caawin karaa?
Halkaa khaladka adagaa waxbaa khaldan walaalay.
Haye.
Qofku khasab kuma aha job centerka aynu hoos tagna ee lacagta ina siiya maanta 10,000 hadduu kuusoo diraa 20 20 baan ku bixinaya 10-kaba inaad hadda haddaad uu kuusoo diraa 10-kaba la baxdo oo aad u tagto tiraahdo lacagtii waan la baxay, 20 20-na waan ku bixinaya, wuu kaa yeelaya. Cid meesha Meel kale maxaad uga wareegi weyda?
Yes.
Looyaradu waa iska bilaash, ila 50 yuuraad siinaysaa bishii ama wax ka yare ama waaba bilaash baad ku helaysaa. Looyar maxaad u qabsan weyday arrinta kaa xidha?
Looyarku abaayo, looyarku marka ugu horeyso shaqo kuu bilaabayo lacag 500 uu kuugu bilaabayaa shaqada.
500 markiiba bixin maysid, 50 50 baa u bixinaysaa.
May, wallaahi bilaahi, 500 buu kuugu bilaabayaa shaqada. 500 markuu kuugu bilaabayo, intaa wixii ka dambeeya kolba lacag yar buu kaa qaadanaya, mar 20 yuuro, marba dee wax buu kaa qaadanaya, ma fahanti?
Adigu ma isku dayda wuxuu doonaha kaa qaatay? Ila mid kaa badan baaba 10,000 baaba lagaa rabaa, 500 maad iska bixin waayine.
Ma isku dayin.
Okay, diyaakoonihii umaad tegin oo wixii maad fahansiin oo maad odhan kaarhkana guldigum iiga qor, Lacagtana raad saalin baan ku bixinaya, intaasaan awoodaa, shirkadda iiga dhammee maad odhan, looyar maad qabsan?
Caritas baan tegey anigu, Diakonie ma tegin.
Adigu maxaad markaa hadday sidanba ku dhaheen, adiga maxaa dhaqdhaqaaqaaga ku dhacay inaad lacagtan iska soo gabagabayso, iska yaryarayso, maxay haytay xaaladaad ku gaadha, maxaad u samayn weyda?
Anigu markaan Caritaaskii u tegey ee ay shirkadii la xidhiidheen, shirkadiina ay ku tiraahday Mindestbetrag qofku hadduu lacagta intaa le koontada kala baxo, lacagta ugu yaruu bixin karaa waa 345 markay ku dhaheen.
Bil walba soo maaha?
Bil walba 345 weeyaan. 5000 baan kala baxay. Lacagta ugu yar ee raatan la bixin karaana waa 345 abaayo.
Buuhoodle, gabadha waxaa noo weydiisaa lacag ahaan kaarka meeqaa kugu soo dhacday? 5000 waa garanay, laakiin maxaa kale kugu soo dhacay, lagu soo diray? Noo weydiiyey.
5000 baa laguu soo diray, haye, shantii baad la baxda.
Shantii baan la baxay, lacag kale imay soo dirin kaadhku, walaal.
Marka ma shantii baa 15,000 maraysaa?
Shantii lacagta sheekadii baanan kuu dhameyn, soo maaha?
Haye.
Lacagta kaadhka 5000 bay ahayd markii hore.
Haye.
Shantii kun waa kuwan igu yidhi 345 bil kasta waa inaa bixisaa.
Haye.
Anina 345 ma awoodi inaan bil walba bixiyo.
Haye.
Oo haddaan bixiyo ilmahaygii baa bilaabiil iga noqonaya.
Haye.
Then waxaan go-aan ku gaadhay inaan caruurtayda yaryar aan wadanka ka kaxeeyo oo meel kale oo wadan ka baxsan aan geeyo. Waad fahmaysaa meeshaan ka wado, aan geeyo. Kadibna anigu intaan shaqeeyo aan hagbad galo inaan iska bixiyo kaadhka lacagtiisii.
Haye.
Ma fahantay? Deetana waxaa dhacday kaadhkii waxay igeliyeen kaadh kale, yacni shirkad kale igeliyeen. Waan hayaa emailadii, moogtee?
Haye.
Shirkad kale ii geliyeen. Shirkadii kale emailka ii soo dirtay 6000 iyo waxaa ku qoran 200 iyo ma siddeetan iyo wax bay ahayd, adigu 6300.
Haye.
Ilmahayga markaan wadayey maanan u haynin lacag aan meel u dhigay, faraanti dahabana ha noqday, maan haynin. Yacni inaan guri u kareeyay iga rabeen, inaan alaab guriga u dhigo ay ku seexdaan iyo de maacuun bay iga rabeen.
Sug, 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 sug.
Ani dee nolol cusub baan wadayay.
Ilmahaagu soo Kindergeld may qaadanaynin?
Dee Kindergeld bay qaadanayeen.
Unti lacagta aabaha Lacagta Unterhaltiga aabaha soo looma soo jaraynin?
Unterhaltungsvorschuss baan qaadanayay.
Vaterschaft.
Aaba lacag ma laga soo jarayn, laakiin Jugendamt.
Haddaan xataa aabuhu laga soo jarin, adiga dawladda soo kumay siinayn lacagta aabanimada?
Way i siinaysay, haa.
Caydhi soo kumay soo dhacaynin?
Yes, 1300 baa usoo dhacaa leenahay siin maama.
Okay, maxaaba inaad caruurtaada kaxayso shaqada ku geliya lacag ugu yaraan 1500 aad qaadanaysay, ma 300 baa iska bixin kari weyday?
Yes, ay dhegeyso abaayo. Ani waxaan qaadanayay lacagteeda marka la isku daro Kindergeld, Unterhaltungsvorschuss oo Jugendamt ka timaada iyo to Jobcenter bixinayo, dhammaan marka la isku daro oo kiradeedu ku jirinin, waxaan qaadanayay kun iyo saddex boqol.
Haa, kiradaada iyo waxaa korontada quraa kuugu jirtaan, waxay kaloo dhan ku jirin, haye.
Markaan kiradu ku jirinin, lacagta aniga ahaan aan qaadanayo, aniga ilmahaygu aan qaadanayno, 1300 bay ahayd.
Okay, kun kaba dee cuna adiga carruurtaada, 300 la iska bixi.
Dee abaayo, sooniga sheekada kuu wadaa.
Haye, ku soco.
Ma haddaan inta lacagta haysto ma ilmaha iska wadi lahaa?
Haye.
Ma iska wadi lahayn. Fataraagiyaan ku jiray, antaraagiyaan ku jiray abaayo.
Adaa iswaalayda adduunka qaribay, haye.
Anaa iswaalay, haa.
Haye.
Aniga 200 meel baa la iiga goosanayay, 58 meel baa la iiga goosanayay, 54 meel baa la, yacni lacagtayda dhan ee meesha taala antaraagiyuun bay ku baxaysay. Ma fahantay abaa?
Haye.
Waxa ii soo hadhayay 200 ilaa 300 lacag gaaraysaas caadi ahaan iigu soo haraysay.
Caydhaha adduunka kaa soo galo oo dhanba waxaa kuu soo hadhay 300.
Ayaa ii soo hadhaysay. 1300 bay ahayd. 1300 lacag 300 ayaa iga soo hadhaysay. Inta kale waxay u go'aysay wada antaraagii aan galay. Ma fahantay?
Adkaatay, haye.
Marka intaas baa ii soo hadhaysay. Dee noloshii baa iskeeni weyday.
Inantani waxay ku leedahay lacag 1500 horta usoo dhacaysa, macaal caydh, macaal lacagta aabbaha, macaal lacagta caruurta Kindergeldiga, lacag kun ilo waanu haysanaa iminka labaday haysta, labadeedaan haysataa, ugu yaraan lacag 1500 usoo dhacaysa oo aanay ka bixinaynin, maxay haytay, kira iska bixinaynin, oo kiradeediiyo waxeedii kaloo dhan korontadunbaa soo raacaysa. Waxay ku leedahay lacagtii aan qaadanaya dhammaa caydh ahayd ee bisha laygu talagalay 30-kaa casho inaan cuno la igu talagalay ayaa gebigeedba 300 igaga soo hagaagtay. Wixii kale magaaladan kusii daayay oo meel walba caqli la-aan baan la galay, oo maxay haytay, waxaan iska gurtay alaabooyin iyo adduun baan iska gurta. Oo hadda ma fahante? Taasina de qof damiir laho, caqli lahoo, laba lugood lahoo caafimaad qabaa ma samayn karo, waayo waxani waa xisaabtaadii. Gaaladan way kuu xisaabiyeen intaad ku noolaanayso, intaad tareenka ku raacayso, intaad wax siisanayso, waa wax isku xisaabsan waxani.
Marka aadan shaqaysanaynin, waxay kuu soo xisaabiyaan bay kuu soo dirayaan. Haddaad wixiiba ka warran inaad dukaan walba intaad maaragtay alaab ka dalbato, aad kaarkaaga ku xidho, soo dhibaato maaha. Haye, ku soco.
Adigu lacagtii markaan arkay inaana waxba iiga soo hadhaynin, inaa beerta ku jiro oo xaaladdu aad iigu xun tahay, ilmahayguna bisha sideedaad ay iskuulka ii bilaabayaan, labaduba iskuulka tegayaan. Inantayda iyadoo 5 jira baa la rabay inaa iskuulka lagu daro, maadaama ilmuhu iskuulka u diyaarsan oo active ahayd. Bisha sideedaad bayna ii bilaabayeen. Deetana markaan xal kale waayo, wax kale aan sameeyo aan waayey, waxaa ku fikiray inaan ilmihii wado oon wadankii geeyo. Hadalkaas wuu iga baxsaday. Ilmihii waa yacni waa waday ilmihii. Markaa ilmihii waday, dee wuxuu u baahan yahay inaan guri usii kireeyo, inaan waxaas oo dhan dowladda lacagteedii baa markaa isticmaala, ma fahanti?
Lacagta waa isticmaasha.
Iyo caydha, yacni dowladdii lama waad ogtaho, ilmuhu haddaanay waddanka joogin caydh kuma laha, lacag Kindergeld kuma laha, lacag allayna RCN ma lihid yacni.
Caruurtii wada, laakiin dee waqti baa lagu qabanaya aad carruurta ku soo celisay. Waa haddii dee aad carruurtii waddanka ka saarto ay kula
Dee maan soo celinayninba dee, maadaamaan shaqo bilaabayo, rabay inaan dee lacagtan iska bixiyo xilligaa waqti.
Maxaa caydhihii maxaad isaga sii xidhi weyday iyo lacagihii lacag?
Ma dee ma haddaan xidho yaa kiradii guriga aan ka baxayay iga bixinaya? Ilaa shaqo ma haystee. Yaa yacni ilmihii sideen biil ugu dirayaa?
Halkaana khiyaamo Waa ku soco, halkaana khiyaamo kalaad ka gashay. Haye.
Khiyaamo kale aan halkaa ka galay oo lacag kale ayaan halkaa ka galay iyadana. Ilmihii baa waday, isbuuc baa anigu soo joogay, waa dhigay, waa soo cararay si aan shaqo u raadsado, shaqo u bilaabo. Waa soo orday, waa soo noqday, shaqadii baan bilaabay, gurigii baan iska fasaxay. Muddo kadib aan ninka yacni guriga leh aan la hadlayay oon ku lahaa de qof igaga wareeji waayo, haddaan qof igaga wareejin waayo inaan 3 bilood intaan qoro Kündigung, aan saddexdaa bilood gurigii kiradiisii bixiya. Guriguna 1000 buu ahaa kiradiisu. Ana shaqada aan helay aan ku shaqaynayay 1600 bay ahayd. Antaraagyada iyo wax walina bartoodii bay yaalaan, kuwii kaarkee 5000-na bartoodii bay yaalaan oo waa kuwan shirkadda kale igeliyey. Then waan kuwanaan yacni u jaakiro, waxaan sidaa inkaasaha kuu dira, waayo inkaasa waad la xidhiiri kartaa, waxaad dhihi kartaa intaasaan bixin karaa bishii. Inkaasadii baan sugay, meesha inkaasi ka sugayay waaba ii diri waayeen inkaaso. Iyagii baa ila soo xidhiiray, lacagtii baa marba kor usii kacaysay, kor usii kacaysay. Adigu markaa 3 bilood lacagtii dowladda ka isticmaalayay, dhinacana ka shaqaynayay, odaygiina markii dambe iga yeelay inuu qof guriga ku wareejiyo, ayaa waxaan sameeyey, dowladdii baan la xidhiidhay, waa u sheegay ilmihii xilligay ka maqnaayeen waddanka inay bishii shanaad ay ka baxeen waddanka, aniguna aan ka guurayo meesha oo gobolkan aan hadda deganahay aan usoo guurayo. Dowladdii markaan la xidhiidhay, waxay soo xisaabsadeen iyaguna lacagihii ka baxay ilaa waqtigii ilmuhu ka baxeen waddanka. Bishii shanaad bay kasoo bilaabeen. Bishii shanaad, bishii lixaad iyo waxay iisoo xisaabsadeen, ha, labadaa bilood bay iisoo xisaabsadeen, toddobaadii ma soo dhicin.
Ay ku dheheen lacagtii soo celi.
Ha. Ayay iyaguna soo xisaabsadeen. Jobcenter wuxuu igu yeeshay 4000 buu igu yeeshay. Kuwan kalena 2000 bay igu yeesheen. Iisoo qabo amtiga 2000 bay igu yeesheen. Welina kuwii Kindergeldigu lacag ma soo xisaabsan iyagu.
Haye, familiankaasi.
Ha, then sheekadii markaa halkaa maraysay oo aan gobolkan inta kasoo guurayay, shaqo kalea raadsaday. Shaqadan yacni shaqo ka lacag badan baa raadsaday. Markii hore 1600 baan ku shaqaynayay, mid kaloo 1800 baan marka tagay. Anigu adreys baan bilaabay inaan raadsado. Inanaan saaxiibanahay baa u tegay, inantaasaan rabay inaan yacni la noolaado, la joogo, adreysna aan raadsado 200, 300 aan ku bixiyo, maadaamaanan kira bixin karin, oo haddaan dhaho kiraan bixinaya bartaydii unaan taagnaanayo. Then adreys lagamaba bixiyo baa lagu yiri gobolkan, dowladda isu timaada, guryaha dadka soo qaraacda, ma la bixiyoba. Taas waxay igu noqotay inaan guri aan kiraysto, guri helo. Then guri baan kiraystay, guri 550 baa hadda degan oo figiya. Gurigaa baan deganahay, fataraagyadii iyo wixii baan sidii ku bixiyaa, lacagtii dowladda iyo tii kale wixii oo dhan way isku tagtageen, intaas bay igu marayaan. Dowladda waa ii ogolshaa iyadu inaan lacagtii yaryareeyo, laakiin lacagtii ii soo dhacaysay ee 1800 ahayd, marka 100 loo goosto, 100 loo goosto oo 200 loo goosto oo yacni dee la kala googoosto, midhba ma soo hadhayo. Ilmihiina bartii bay ii joogan, lacagtiina bartii bay ii taagantahay. Ninkii dhalay carruurta biilka ila baxsi igu yidhi, walaal.
Biilka ila baxso seeya.
Anigu intaanan, waan kuusoo sheeka dhaafay, intaanan yacnigii ilmaha celin, aabbaha ilmaha la xidhiidhay, ma fahanti?
Waxaan ku uri oo arrinkaasaa jira, xaaladdu halkaasay maraysaa, xal kale maanta ma hayo walaal, gobolka aad degan tahay kasoo guuro, gobolkan imowo, kaale, waqtigayga ayaan shaqaysanaya, adna waqtigaaga shaqayso, ilmahana aan wada hayno. Inaga dayacmina maadaama ilmahan kalena tarabiyo tago, baadhitaano u socdaan. Wuu diiday walaal. Waxaan ku uri walaal May, ma qabo dee, anigu waxaan ogahay ma jiraan.
Manaa kaluu qabaa?
Then waxaan ku idhahay waxaad samaysaa waaye walaal, iska soo guuro.
Adiga ma ku qabaa? Ma ku qabaa adiga?
Maya, ma qabay sugeero.
Halka saac baan ku idhi, hal saac baa ilmaha kasoo dib dhacayaa. Weeray waa taqaanaa, ilmaha ilaa iyo waxaa lagu haynayaa 4ta galabnimo, waxaan leeyahay Buhodlay, ilaa 4ta galabnimaa lagu haynayaa. Shaqadaad ka shaqaynaysid waa 8 saacadood, 9kan gelaya shaqada waqtigaa ii diyaarsanayd. Waxaan ku idhi hal saac baan kasoo dib dhacayaaye, halka saacan kasoo dib dhacayo igu sin uun. Aanu imaado, aan kaala wareego, daadna iska shaqo tag. Wuu diiday wiilkii, yacni si kastaan xal uga raadiy. Waxaan ku idhi haye waaye walaale, adigu iga bixi lacagtan, adigu iga bixi, aniguna adiga aan kuu yaryareeyo ama hagbadaan kuu galo, kadibna adiga saa kugu siiyo lacagtaada. Wuu diiday. Deetana waayahay dee, xal kale markuu iisoo bixi waayo, aniga la cararay ilmihii, aniga xaggaa geeyey. Markii dambe waxaan ku dee ilmahaagi waa kaasi walaal, dee waxay la baxso horta lacagta tigidka wuu ka bixiyey. Lacagta tigidka wuu ka bixiyey, 2 bilood buu ku kala bixiyey. Iminka gurigooda laba waxaan u dhigay, laba joodari baan u dhigay. Anigu dee alaab weyn aan u dhigo ma awoodin, laba joodari baan u dhigay. Isaguna iminka wuxuu u dhigay talaagada iyo khasaalada dharka ku dhaqdaan.
Biilka ma u diraa? Waxaas waa caadi.
Biilkiina ila qaybsuu igu dhahay walaal, 400 baan dirayaa, caruurtu iskuul bay tagaan iminka, kiradoodu waa waxweeyaan 220. Dee biilka meesha lagaga cunayo qof waliba wuu yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi 400 baan dirayaa walaal, 300 dir adiguna, kirada ila qaybso, yacni biilka ila qaybso.
400 baan diraya, 300 dir.
Haa.
Haye, adigu markaa sug sug, adigu markaa lacagta kuu soo dhacdaa waa imisa?
1800 weeyaan.
Okay, 1800. Haddaad 500 ama 600 aad lacagtii ku bixiso lagugu lahaa, inta kalena waxna caruurtaada u dirto, waxna adigu aad de ama biishato ama tikirada iskaga bixiso, maxaa ku helaya?
Lacagtayda anigu horta koonta awsuugyada waan wada hayaa.
Adigu gurigaaga fasaxay dad 550 bixinaysid ila guryaha.
Maxaan sameeyay? Gobolkan imi waaniga adarays ka raadiyey, soo maaha Buhodlay, sooniga adarays raadiyey, sooniga adarays waayey, sooniga guri waayey.
Eeg habar yar, fiiri, haddaad Haddaad kolleyba bixinaysid 500 iyo dheeraad, waxaa jira guryo dowladdu leedahay oo 500 lagu galo.
War yaa Rabbi yaqaan.
Waxaa tiri dad baa la degay, maxaa ahaad maad maxay haytoy kirada lacag intaa ka yar raadsatid?
Dee lama helo guri, soodiga og Jarmalka sida guri lagu helo walaa, soo Jarmal kuma nooli Buhodlay. Xayaatada ma qofaa ku noolaan kara inay ay subax walba ka dulqayliso in ayda qasaalada dharka lagu dhaqayo uu qof kula maydho? Qofna ma geli kara xayaatada, ma ogtahay?
Ma geli karo.
Laakiin waan ku qasbanaa because guri ma helay. Guri waad ogtahay siday way adag tahay, intee malaayiinoo qof baa guri raadisa, cidna guri ma hesho. Meeshan guri waa laga helaa, waa meel hoteel ahaan jirtay, cidina degi weyday, kadibna waa caadi qof kastoo wadanka ku cusub oo yacni guri la-aan hayso unbaa waa lagu sii nastaa, waa lasii degaa, ma fahanti? Halkana markaa aan iska imaada, hablo iisoo tilmaameen iyo wiilal meeshan ka shaqayn jiray ka shaqaynaya ugu dhaheen halkaa tag bal. Meeshii baan imaaday, waxaa laygu yidhi qolkaasaa naga bannaan, waana 550. Calaaduul waa soo galay aniguna, ilaan xal kale ma haya iyo meel kale
550, 550 halkaa kiradii gurigaad ku baxday, haye.
550 kurada gurigaan ku bixiyey. Guriga aan ka soo guuray alaabta ii taalay fartaraag bay ahayd, antaraag lacagtooda waan bixiyaa ilaa haa. Deedna waxaa dhacday lacagtii waan bixiyaa ilaa hadda 200 baa layga goostaa, 58 euro tigidkaygan ku bixiyaa. Gaadhiga shaqada habeenkii iga soo qaada bas male, habeenkii shaqada waxa wuxuu go'aa baska ugu dambeeya 12-kii barhkuu go'aa meeshan aan hadda deganahay. Shaqadana waxaan kasoo baxaa, waxaan leeyahay 12-ka ayaan ku odhan 10-kii barhka. Shaqadana waxaan kasoo baxaa 10-kii 45 baan kasoo baxaa. Cidi qaadaysa male. Gaadhi baan helo, wiilal iyo hablaba ila raadiyeen baan helay gaadhi, yacni dadka soo qaada habeenkii magaaladan deganahay keena, 100 ba isaguna iga qaataa. Kuwii yugan mtiga 200 ee 2000 ee lacagtaa ii soo dirsaday iyagana 100 baan siiyaa. Yacni way kala googo'daa lacagtaydii, saasay u kala googo'daa, ma fahanti?
Waan gartay.
Ilmahaygii lacagtii baan diraa, laygu yiri naadayla qaybso. Dee aniga qutulyoomkaygaan waxba iisoo hadhinba.
Ninka lambarkiisa ma haysaa?
fahanti walaa.
Ninka lambarkiisa ma haysaa?
Lambarkiisa waan hayaa, haa.
De wuu jooga.
Ina ayaa la dhahaa isaga?
Waxaa la dhahaa ina Dabayl.
Ina Dabayl.
Inaan rabin anaan aniga keligay isdabero oon ka baxaan doonay, laakiin hadda waxaan isku daberi waayey keligay. Lacagtii baa farabadatay, lambar 1, lambar 2, ilmahayga baaritaanaa u socday, tarabiyuu tegayey, oo waa ilmo yaroo garab hooyo mooyaan garab kale, yacni garab kale waxba u tari karin weeyaan. Sharcigoodii baa ka dhacaya waddankanna 6 bilood ka badan hadday ka maqnaadaan khalaas weeye. Hadda 5 bilood bay maqan yihiin. Bisha 10aad hadday dhammaato finish weeyaan, ma la soo celin karo ilaa iyo dacwo deeriya la galo oo la dacwoodo, sida dee qof lagu dacwoonayo lagu dacwoodo mooyaane.
Waxaa la ii sheegay caruurtiisa inuu isagu biiliyo, iskuullada ka bixiyo. Arrinta adiga markaad caruurta qaadaysay uu kula qaaday, tigidhada u gooyey, raalli uu kaaga ahaa, garabka uu kula qabtay, ee ninkaasina nin caruurtiisa iyo ilmihiisa jecel uu yahay oo haba yaraatee waxba aan ka hagranin. Marka arrintaa maxaad ka leedahaa?
Horta qofka waxaa kuusoo sheegay anugu ma garanayo qof aniga iyo
Iska daa adigu, adiga su-aashan ku
Aniga iyo isagu annaga isnaqaana, moogtee? Qofka banaanka naga joogaa aniga iyo isaga xumaanteeda war kama hayo. Cilaaqaadkayagiisaan u wada dhaqmayniyo dee wuxuu noo suu noo arkuunbuu arkaya. Waxaan anagu gudbino ee aan sheegno mooyaane wax kale nagama ogaan karo, sooma?
Waay.
Anigu anaa la hadlay wiilka caruurta dhala, ma fahanti? Codadkiina waan hayaa aniga, kuwii igu lahaa la qaybso naya biilka ila qaybsana waan hayaa, ma fahanti?
Haye.
Laakiin ma rabida inaa meesha ku jiijiito wala dad awlaad isku dhalay baan nahay.
Hadda walaalisa kuma haysa caruurta?
Caruurta inaabtiday baa haysa, walaal.
Haye.
Walaashay la dhalatay ma waa inaabtiday la dhalatay, eedaday dhashay.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Biilkana dee maan odhan biil ma bixiyo.
Waaye.
400 buu bixiyaa baan ku dhahay.
Haye.
Inta kalena adigu bixi buu igu yidhi.
300 bixi buu ku yidhi.
Haa, markaan anagu aan anigu ilmahayga wadayena, waad ogtoo waddankan waa inaad waraaq aabaha ka haysataa ogolaanshaha markaad kala baxaysid waddanka.
Haye.
Dee iskalama duulin keligaye, isagu ahaa qofkii warqadda ii dhameeyey, ma garanaysaa? Heshiis baan ku ahayn, maan odhan heshiiskumaanaan ahayn ilmaha, heshiis baan ku ahayn markaan wadayey. Isagaa sagootiyey oo nageeyey airportka, waanan celiyey ilmihii, ma fahanti?
Waaye.
Marka dee arrinka aniga iyo isaga intaas weeyaan.
Laakiin haddii uu maxay hayto adigu hadda hadduu ku yidhi bixi ee ila qaybsan lacagta, laakiin markii hore isagaa bixinaya, sax?
Markii hore biil ma bixinay dee.
Maya, mintii aad shaqaynaysay ee waa hadda hadal ka soo yeedhay, laakiin
Maya, ilaa iyo kowdii anigu maxaan u cunay dowladda lacagteeda, maa taqaanaa? Dee ilmaha biil muu siinayn markii hore, dowladdan ka biilayay lacagtooda.
Dee dawladdu isagay kula xisaabtamaysaa.
Ilmaha xaggee joogaan horta? Suga bal, horta suga bal, Buuhoodle ilmuhu xaggee joogaan?
Wadankii bay hadda jiraan, laakiin Jarmal bay ku dhasheen oo joogeen.
Wadankii miya 400 loogu diraa?
Haa.
Waa meeqa jiro?
6 jir iyo waa imise jir ka yari?
Wiilkaygu hadduu 7 noqday, inanteeduna bishan 10aad bay imika noqonaysaa 6.
Okay, labadaa waa labadaas miya?
Waa 6 jir iyo 7 jir.
Labadaasaan haystahaa.
400 baa dalkii loogu diraa.
400 ka badan tahay lacagta lagu diraa. 300 baa biil ahaan lagu diraa, 200 iyo
Isagu muxuu diraa? Isagu muxuu diraa? Isagu muxuu diraa?
400 buu abow diraa.
Isagu soo 400 ma diro?
Haa.
Dee ninka 400 carruurtiisa ka badan tahay, maxaa kale?
Haddee inta kalena yaa diraya marka?
Maya, carruurtu maxay cuntaa? Waaba laba ilmood oo yaryar oo 7 jir iyo 5.
Inta kale ka hadlaysa maxay tahay?
Yaryari, laba eg, laba ilmoodoo yaryar oo ku nool wadankii, walaal, $300 miyaanay biil ahaan bishii ka dhiganay ka tagaan? Ilmahay muhiimadda maaha inaad meeshay degan yihiin sheego.
Okay, yee la joogaan?
Inaabtiday baa haysaa.
Okay, ilmaha guriga ay joogaan meeqa qof baa ku nool?
Laba qof baa ku nool, waa inanta iyo haysa inanta jaariyadda.
Okay, laba qof baa ku nool. Total waa afar qof ay isku yihiin. Afar qof raashin bishii maxaa soo meeqa ugu talagasha oo ugu adeegta?
300.
$300 oo raashin.
Haa, raashinkooda, haa, iyo biilkooda caadiga ah, biyahooda, dhuxushooda, wax kasta 300.
Macalaa korontadooda? macalaa Haye.
Koro eeg, korontada, raashinka, adeega caadiga ahay soo qaadanayaan.
Haye, pocket moneygooda.
Biyaha, dhuxusha, wax kasta 300 baan ugu talagalay.
Pocket moneygooda macalaa?
Waxa dhanba dee.
Okay, saddex bishii macalaa labada gabdhood oo la jooga.
Maya, 300 baan biilkooda ugu talagalaan ku dhahay. 100na waa inanta shaqaalaha baa qaadata. 400 soo maaha?
Haa.
Guriga kirada waa 220.
Haye.
Ilmaha iskuulkay dhigtaan waa 140. Isku darso marka.
Raba inaan ku weydiiyo, guriga 240-ka ka bixisaa aa kirada ka dhiibtid, meeqa qol wey?
Waxa weeyaan afar qol baan malaynaya.
Afar qol wey.
Ah.
Laba wiilashaada kuu degan, labana labada gabdhood baa kala degan miya?
Yaa ku kala degan?
Laba maye, caruurta yaryar qol bay seexdaan.
Hal qol bay carruurta yarkaa seexdaan. Gara mudiga gal.
Hal qol bay seexdaan caruurta yaryari. Inanta shaqeydana qol bay seexataa, inantaan maatiganahayna qol, qolka kalena waxay kusoo xidheen raashinka iyo qasaaladii waxaas u yaal.
Qolka kalena waxaasa uu baalkaysanba.
Alaabtaasa u taalahaa.
200 iyo intaas Hargeysa marka xageebu daantaybu ku yaalaa?
Qaali, guryuhu wadanka shee os.
Oo, sug, daanta weydiinay, daanta xageebu kaga yaal?
Ma sheegayo Daabow, caruurteeda miya ma waxaa sheegaa meeshay degan yihiin?
Haye, adigu inanta ka dhacaysa.
Maxaa khaldan? Hargeysa guryaheeda waa la yaqaanaa. Hadda TikTok haddaa ku qortid aba waa soo helaysaa guryaha Hargeysa, maantay qaar ka jabanna way jiraan, qaar ka qaalisanna way jiraan, qaar intan hadda aan kuu sheegayaana way jiraan, way kala duwan yihiin, ma garatay?
Qaali weeyaan.
Okay. Ani hadda okay.
Guryana way raadiyeen, in badan bay guri raadinayeen, gurigaasayna heleen, hadda gurigaasay degan yihiin.
Adigu Okay, adigu ninkii 400 buu diraa, adiguna gadaal 300 baa uga dartaa, soo ma?
300 dir baa laygu yidhi haa. Anigu dee maba diri kari, laakiin 300 dir baa laygu yiri.
Okay.
Kala qaybsanaya.
Hadda Marka ma waxaa rabtaa isaguna inuu afartiisii boqol sii diro, adna saddexdii boqol aad dirtid, miyaa rabtaa hadda, mise wax in laga bedelo?
Anigu maya, eeg, anigu hadda waxaa rabaa ilmihii, sug, maxaa igu dhacay? Anigu hadda waxaa rabaa inaa ilmihii soo ceshto.
Ilmihii inaa soo celisatid baa rabtaa, haye.
Haa, hadda aniga halkan waxay keenay ilmihii inaan soo ceshtaan rabaa.
Kow.
Ilmahii waxaa ka dhacaya sharcigii, waxaan ka baqayaa inuu sharcigu ka dhaco.
Haye.
Xidigta iyo Buuhoodlana Jarmalka way ku nool yihiin. 6 bilood hadduu ka maqnaado Jarmalka, ilmuhu hadday ka maqnaadaan qalaas weeyaan.
Haye.
Ma kusoo duuli karaan sharcigooda, waa sharciga qaxoontinimada ee Jineefa ay haystaan.
Haye.
Aniga deynta waa laygu leeyahay. Iyaguna waa bilaa fiise, oo fiisahoodii bishii shanaad 30-keedii buu ku ekaa. Intan iminka 40 bilood ma haystaan, bilaa fiisay ahaayeen.
Fiisa xaggee ku joogaya? Soomaaliya fiisa loo baahan yahay.
Hadda abow, maad iskaga dhawaaqaysaa ilmaha halkaas ha igaga dhawaaqin.
Maxaa kaa qaldan? Ilmuhu markuu waddanka ka baxayo Itoobiya soo fiisa kama rabto?
Oslo gabadha
Etoobiya ma jooge, Etoobiya waa ma jooga de hadda Etoobiya ma
Halo, halo,
Itoobiya joogaan.
joogo.
Waxyaalo badan bay ka dhacaysaa gabadha.
Maxaa qaldan?
Haye.
Kii oo lagaba dhicin ba, kii oo lagaba dhicin ba.
Iskaga dhawaaqin. Marka wuxuu ahaa kow bishii shanaad 1-deedii iyo 30-keedii uu dhacayay.
Maalintii $3 weeyaan marka loo dib loo soo cusboonaysiinayo.
Haa, may waxaasoo dhanba waaba caadiye. Marka ma waxaa loo baahan yahay, waxaa leedahay ilmihii inaan soo kaxeeyaan u baahana, maxaa kale?
An waxaan rabaa in lay caawiyo, inaa deynta walaal ka baxaan rabaa, ilmahaygii si aan ula soo noqdo. Hooy uma hayaan kusoo celiyo. Deynti waa laygu leeyahay. Haddaan dhaho anoo deynti laygu leeyahay, anoon hooy u haynin baa soo celinaya, fiisay u baahanayaan, hadhow waxaan ku biilay u baahanayaan, nolol bay u baahanayaan. Yacni ilmihii haddaan soo ceshto anna ma shaqayn kari, ma fahanti? Marka waxaan rabaa in ilmaha fiisahoodina layga caawiyo, deyntana layga caawiyo walaal, yacnigii ilmihiina aan soo ceshto.
Maya, fiiri abaayo, habar yar, wax kala saar. Ilmihii haddaad rabto.
Carruurtiiba waxay tiraa waxaa ka dhacay fiisaha Etoobiya.
Mareekay inanta waayo.
G36.
Kuna ka bixiyaan. Inanta su-aal baan weydiinayaa kale.
Sida.
Qolo waxaa jirta loo tago ood iyaga u yaryaraynayso oo deymaha loo tago, qoladaa ma u tagtay?
Waxay ku gelinayaan 3 sano, 3 sano oo sidii shufo camale bay ku gelinayaan. Waxay ku siinayaan lacag yaraad ku noolayd.
Maalinta kaa dhamaanayso. Okay.
Yani ha, yani intaaseed halkaasaad ku jiraysaa, adigana waxa lagu siinayaa lacag yaraad ku noolaatid.
Lacagta ayaa kaa shubaya, lacagta ayaa kaa sii shubaya.
Ayagaa kaa shubaya, laakiin Ayagu lacagta kuu soo dhacdo oo dhan iyagaa qaadanaya, adigana waxay ku siinayaan nolol ahaan waxaad ku noolaan lahayd.
Ayagaa kaa shubaya. Ayagaa Haa, aw aafada, haa, aawada, haa, aawadu aawo la dhaba.
Oo maad yeeshid carruurtaadana meesha ku joogaan, aabahoodna biisha ma yeeshid naaya.
Sharcigii baa ka dhacaya, soo maaha?
Wallay maqlaa in adeer kool bay soo galaya. Dhegayso Rooday, may maqlaysaa?
Bal hadalkay soo yaro hordhiga.
Buuhoodle isug.
Bal maya, horta wax yar baan rabaa inaan ka hadlay, suga, annaga dhexdayada ahee.
Hee.
Inantaasi waxay tidhi caruurtii baan rabaa inaan soo ceshado. Shalay markay baxaysayna aabahooda tigidhada kala baxay, haddana isagii baa diyaaro oo caruurtiisii daayo koolka ummadani kool badana. Haddana isagii baa diyaaro oo caruurtiisii tigidhadii uu kusoo ceshan lahaa kala baxaya. Inantaasi hadday iyadu baahideedaa kale iyo maxay ahayd toy lacagtaa lagu leeyahay ay halkan u timi, waa baab gooniya.
Masha Allah.
Laakiin hadday tahay tigidhada caruurta iyo soo celiskooda, lacagtaa aabahood baa la baxaya. Shalayna isagaa u gooyay, haddana isagaa diyaar u ah.
Buuhoodle qalbi qabiil baad ka dhigaysaa miyaa? Yacni waxaad leedahay ilmahan aabihii uu ku filan yahay.
Maya, anigu hadda annagaa wada hadalay.
Abaayo, abaayo, dhegeyso.
Maya, aniga hadda waa layla soo hadlay.
Sax, waa ilmahoodii. Ilmaha waa ilma dee, maxay tiri dee ninkaas ka mas-uula.
Absolute.
Silow, bal hadalkay soo hordhig oo
Ilmaha
Haye, haye, Haye.
markaa dambe hadalka soo hordhig.
Ilmaha aabbaha dhalay baa ka mas-uula. Ilmahayga anaa ka mas-uula. Ilmahayga qarash ku baxaya anaa ka mas-uula. Hooyadu waa ii korinaysa, hadday ii korinaysa alxamdulilah. Ninkaas inuu qarashka ilmaha bixiyo waa sax, waa waajibkiisii. Taa cidna kama rabta dee. Anigu nin Jarmalka jooga ilmihiisa waxay tiri fiisa kamaanaan bixinin, qodob tigina kamaanaan bixinin. Laakiin inantan ilmaha halka lagu soo celinayo ay leedahay Buuhooda leedahay ilmaha la soo celin, lagu soo celinaya meeshii lagu soo celin yarsunada, meeshii lagu soo celin lahaabaa layska rabaayo. Ay ku tiri inantani meel aan ku soo celiyo ma hayo, lacagtii deyntii baa liigu leeyey, gurina ma kiraysan karayo, wixiina isma kaafiyayo. Point haddii uu doonayo ninku inuu doonayo inuu ilmaha la soo celiyo waa sax, ilmaha la soo celiyo. Gabadhana maxay tiri dhibtan iyo ma isla guri helo dee ha ka caawiyo ilmihiisi meeluu ku noolaado, ha kala shaqeeyo gabadha. Tigidh miyo macnaa fiisa macnaa ma samaynayso, laakiin wax ka weyn baa meesha yaalo. Ilmaha Jarmal ku nooli wuxuu u baahan yahay meel uu seexdo, wuxuu u baahan yahay meel maxay tiri uu deganaado, guri buu u baahan yahay. Niman baa dee hay'ad baa ilaashanaysa inaadar si aan ilmahana aanu gacanteeda uga bixin, Ilaahayba ma geliye. Dee gabadhan maxay tiri meesha ay degi lahayd ha kala shaqeeya ninka ilmaha dhalay, isagaa ilmaha ka mas-uuliye. Taasaan taa laga waxay maxay tigidh macnaa ma samayso. Tigidh waa $500.
Hargeysa boy, waa runtaa weye.
Ha, fiisa micinis waxma samayso. Marka pointiga hala baarin adar.
Isug bal markaa aniga hadalkii imika waad khalkhaliseen, waad iga boobteen, inantu waa igu qaylisay. Mid baa idiin sheegaya. Horta kiiskan inantu ay inoo keentay markii hore carruurtan muusan ahayn. Inantani kiiska ay inoo keentay dayn baa laygu leeyahay oo aan Jarmalka ka galay bay ahayd, dhowr iyo toban kun oo dayna baa laygu leeyahay. Kiiska hadda bay haddana bedeshay inantu oo tiri carruurtaydii baan rabaa in la keeno. Caruurtii ninkii shalay dhalay ee kaxeeyey ee tigidhada u jaray ayaa hadeer naxaya. Hadday inantaasi iyadu wixii ay shalay ku kaxaysay intay maanta ka maarantay, shalayna taladu iyaday ka go'day oo wiilka ula tagtay oo tirina carruurtan kaxeeyaan rabaa, wuuna la qaatay. Haddana taladu iyaday ku xidhanto, hadday tidhaahdo ii soo celiyo tigidhada iiga bixi, wuu la qaadanaya, hooyadeeda wuu u keenaya. Taa guri bay rabaan iyo nolol bay rabaan. Carruurta waa Jarmal. Shalay markii la kaxeeyeyba walaal dee Jarmal baa ka bixinaya kirada ee ninkani kalama baxaynin. Haddana Jarmalkoodii iyo Jugendamtigoodii iyo Jobcenterkoodii iyo maxay haytoy Familienkassehoodii bay u imaanayaanoo kuwii bay hoos joogaan oo wax kaloo ninkan maanta looga sii baahan yahay ma jirto. Midda meesha taalla waxa weeye shalayna walaalow carruurta ila saar bay tiri, haddana hadday tirahdo walaalow ila caawiyo ila soo celi, wiilkii heegan iyo diyaar buu u yahay. Carruurtan toobigeeda halkaa iska dhiga in adeer. Inantan dayn bay meesha la timi oo lagu leeyahay haddii laga bixinayo iyo haddii laleeyahay Jarmal walaal la kaasho, inantan kala hadla, laakiin totally carruurtan meesha ka dhex saara. Hadday dee leedahay markii horeba carruurtan aan usoo fuulayna, carruurtii aabahood baa u diyaara, anigaana damaanada qaaday, annagaana halkaa u joogna, wixii kasoo noqdana anaa laygala xisaabtamaya.
Okay, iyadoo ka jawaabtay marka, iyadoo ka jawaabtay mudgal marka, ka jawaabtay mudgal, ka jawaabtay mudgal, ka jawaab rasmiga marka kadib quruxsan baa siinayaa.
Horta Ilmahayga halkaa eeg, ilmahayga halkaa dhig inaad igu jiraahdid. Horta walaal waad ku khaldan tahayo, anigu hooyada ilmaha dhashay baan ah, ma garanaysaa? Lifekana anigu markaan imi sheekadayda bilow ilaa dhammaad baa rabay inaan ka sheekeeyo. Waxaanan kasoo bilaabay lacag baa laygu leeyahay, waana halkii ilmahayga sababtay ku fogaadeen ee iga fogeysay bay ahayd, ma garat? Sheekadan u socdayna dhammaadkeedu halkaasuu ahaa, ma garanaysaa walaal? Lifekana iguma horeyn, lifeaan soo qabsaday, laba life oo horaan soo qabsaday. Nintii Hinda wacna lifekeeda waan qabsaday, inanka tala walaa la dhaho lifekiisa waan qabsaday. Ganaw sidaan hadda uga hadlay arrinkayga uun baan uga hadlay walaal, ma fahanti? Aabbaha ilmahayga dhalay anigu xumaan umaan soo jeedinin, mana caayin, mana xumaynin. Dantii meesha taallay iyo wixii exactlyga ahaa uun baan ka hadlay.
Ma fahmaysaa? Haddaad leedahay qabiil ahaan, yacni carruurta waa Dhulbahaanta xaggaa dhiga walaal, haddii qabiil yihiin iyo haddaanay ahaynba, aniga waa jiidhkaygii, ana iga soo go'een. Fahmaysaa? Meeshana anigu umaan imin qabiil, walaa Garxajis baanan u iman, walaa Daarood baanan u iman, walaa Hawiyaanan u iman. Anigu meesha Soomaalinima.
Absolutely, ummadda Soomaaliyeed, absolutely, absolutely, Sax.
Ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeed iyagoo isa saaran ayaan walaal u imi.
Sax.
Ma fahantay? Aabbaha ilmaha dhalayna ilmaha ma haysto, anaa haysta. Ma garatay? Aniga ayuu ahaa qofkii markii horena go'aanka ku gaadhay inuu wado. Haddana anigu un weeye qofka arkay ilmaheedii inuu dib u dhacay, inay ma garanaysaa wixii oo dhan anaa isku qiyaastay, anaa arkay inaana wax suurto ii gelaya aanay jirin, anuunbaa soo arkay inaana meel kale caawimaad ka helaynin, anuunbaa iminkana layfka soo qabsaday oo halkan iskeenay oo ummadda Nebi Maxamed ee Soomaalida anuunbaa u imaaday oo la war Soomaaliyeed dee walaalayaal, aniga arrinkaas baa i haysta, ilmahaygii arrinkaas baa iga fogeeyey, ee walaal ilmahaygii si aan ula midoobo oo aan u helo biliis igu caawiya anigaa le walaal. Ma fahantay? Ilmahayga ma lagu dawarsanayo, dawarsina maaha tani walaal, ee waa caawimaad aan walaalahay weydiisanayo si aan ilmahayga ku helo. Boodlay hadduu qabiilku soo riixayo iga raalli ho walaal, anigu qabiil meesha uma imanin, ilmahaygana qabiil qabiil halkaa u dhig ima dhigi kartid walaal. Dheecaanka naagta 9-ka bilood urka ku siday baan ahay walaal, waadad ku mahadsantahay walaal.
Okay, rasmi pointiga ilmaha haddaan usoo noqono, ilmaha aabbahood hadduu yiri maxaan ku idhahdaa, anaa tigidka iyo fiisaha iyo wax walba maadaama Etoobiya joogaan anaa la baxaya, arrintaas culays kaa dega ma u aragtaa?
Waa culays iga degay aniga hadduu aabaha ilmaha dhalay uu taa samaynayo.
Su'aal
Anigu dee maxaan u diidayaa? Sababta u diidaya maxay tahay?
Rasmiyay.
Muxuu ku weydiiya?
Ee walaal.
Marka imika ilmihii walaala la keeno Jarmal waynu garanaynaayo, ilmihii intaad ka daba wareegaysa 2 bilood in lacag kugu soo dhici weydaa ayaa dhici karta. Guri ma u diyaarisay ilmihii?
Quruxsanay kadib xidigta kadib quruxsansi.
Waxaa lagaa rabaa isag walaalo, waxaa lagaa rabaa gurigii oo diyaarsan, qolkii ilmaha, kii kale, wixii oo dhan, jikadii, adduunkii, wixii oo dhan, qolkii baa lagaa rabaa, gurigii oo dhagdhagaa lagaa rabaa. Wixii oo dhan gurigii ma u diyaarisay ilmihii? Maxay haytay alaabahoogii, guryahoogii, qolalkoogii, wixii oo sariiroogii, wixii ma u diyaarisay walaal?
May walaal.
Halkee keen baad isleedahay markaa?
Walaal ilmaha waa anigan dee iminka walaal hooy bay u baahan yihiin dee anu maxaan hooy sideen hooy ugu raadiyaa walaal? Anigii baaba iskeeni lahay yani yani dee inaa guri u raadsado, inaa guri u raadsado.
Dee halkee baad keen isleedahay ilmaha tigidhku ma haddii laga bixiyo adu inaad taa ka hadasho weeyaan. Beyntuga waxa weeyaan inaad ka hadasho tigidhkoo keliya inaad ka hadasho maahana, ilmuhu meesha ay ku noolaan lahaayeen.
Waan ka hadlay walaal.
Haa, inaad ka hadasho.
Waan ka hadlay ilmihii hooyaan kusoo celiyo ma hayo baan dhahay xataa, yacni inaa hooy u raadiyo oo ma garanaysaa dee inay caawiyaan walaal meesha hooy hooy inaan raadiyo wey had iyo kow inaan hooy iyo nolol raadiyo weeyaan walaal.
Haa dee oosin midda kale waxaa la rabaa ilmaha meeshaad kusoo celinayso. Haa dee inaad saa ka hadasho weeyaan. Ku soco quruxsanaa.
Okay, quruxsanayna quruxsanaaga inaad soo dhowo qaado bal.
Waa horta dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Waxaan malaynaya in si fiican lay maqlayo dhammaan horta aad baan idiin
War
Aad baa lagu maqlay haba,
salaamaya.
anigana isoo agdhiga markay quruxda quruxdana anaa ku xig.
thank you Aragsan qurux. Haye.
Inantaa qolka joogtana waan salaamayaa. Bal inantaan rabaa walaal inaan laba kelmadood oo sula weydiiyo. Horta inantu inay inaayadeeda noo sheegto.
Fasax fasax inaad fasax baad
Haa, inay inantu inaayadeeda noo sheegto. Kolley waa Garxajis, weliba dee jifyada hoosaan nahay bay sheegatay. Marka bal inaayadeeda inay noo sheegto.
Haa walaal, aniga waxaa la dhahaa Roode Cabdi Axmed Jaamac Alderi baa la dhahaa walaal. Naag yacni awowgey naaneystiis waxa weeyaan Axmed Shabeele, Allah yarxam raxmiin.
Haa, in Axmed Shabeelaa tahay.
Na Cabdi Axmed Shabeelana, Axmed Shabeele waa awowgey, aabahayna Cabdi baa la dhahaa.
Haa, gabar reer Caldariyaa tahay. Okay, marka Jarmal baad degan tahay. Inankiina yaraa bergidhow soo tahribay markaad wuxuu ururinaysa.
Haa, inankaa weeye walaal ninkaan lacagta u gala.
Okay, waa sax. Marka dhibaataduna Jarmal bay kugu haysataa. Saale Xirsi oo Ingiriiska degan markaa in Xirsi Ducaale Calidari ma wada hadasheen?
May, Saalax Xirse ma yaqaani walaal. Anigu waxaan la soo koray abtiyaasha.
Haye.
Reer abtiyaasha baan la soo koray.
Sharma xidigtay yara sugmuud yara xidigtay inantani faamili ahaan Canab Caatay faamil yihiin.
Ah, okay, canabteen.
Canab ilma adeer rumaan.
Canabteena bay ayay faamil yihiin.
Haa.
Haddamay garataa.
Adeerkii Khaliif Muusaa dhalay.
Ah.
Hadda waa gabadh la garanayo.
Ah, okay.
Arrintana dee horta waano he
Quruxsanaaday ma karaysaan markaa inantan inaad deynta haba ahaatee barh ka bixisaan amaad reerkii u geysaan?
horta dee walaal inanta reerkoodii horta inankaasaan raadinaya Ingiriiska degan ilma adeerka yihiin baa la hadlayaa. Inankaas baan bal taleefankiisa hadda ma hayo, laakiin waan soo helayaa haddaan hadda raadiyo.
Okay, abtiyaaladaa waa aya walaal ku dhex korta?
Ninkaasay sheegayso weliba waa rich, waa hantiile.
Okay.
Oo Ingiriiska degan.
Marka inankaasaan la hadlayaa inan
Waayahay quruxsanaagay markaa ee reerkii baa dib ugu noqon miyaa?
In ayaan wacayaa saan lambarkiisa oo isagu Birmingham buu degan yahay, lambarka ma hayo, haddana wadankii ku maqnayn, laakiin waxaan ka heli karaa inama reer Bristol lambarkiisa.
Okay, habar jeclaa ku dhalay soo maaha?
Haa.
Okay.
Lacag badan dee anigu ma odhanayo lacagta intaa leeg baan damaanad qaadanaya, laakiin inankaas waan raadinayaa, lambarkiisana waan haddii markaa keedo waan isku xidhayaa. Qodobka labaad ee meesha yaalla, dee caruur maadaama ninkii dhalay uu carruurta waddanka joogo, Jarmal kula joogo, inaadan carruurtiina kaa maqayn waddanka meeshay joogaanba waddanka ku nool yihiin baa weyn. Dee aad maanta u baahan tahay ummadda hooyo kama maarmi karo. Marka waxaad isku daydaa inuu isaguna intii aad cagahaaga isku taagayso ilmaha kaa caawiyo. Ilmihii de markaad keento inaad guriga heshaa, inaad ir deyntu haba sii joogto, haba la keeno dadka hala raadiyo.
Guri guri waa muhiim, guri waa muhiim.
Haa, muhiim waa inaad inankii aad carruurta wada dhasheen idinkaa dan idinka dhexaysa, qabiil ma kala tihiin labadiina, labadiina wax qabiil idinka galay ma jiro, awlaadda idinkaa wada dhalaadiya. Ninkaas inaad maanta hadduu isagu aanu dembi ku jirin inuu isagu maanta ilmahaas guri u raadiyo u keeno cagahaaga markaad isku taagtana wix dee ma deynta yacniga deyn aad ku jirto aanad maanta adigu guri karaysan karin.
Iyaduna weli dembi kuma jirto dee, daynun baa lagu leeyahay, dembi kuma jirto. Laa laa laa, deyntan weli shuufa laguma geynin, kaasna laguma geyn, soo maaha?
Ha,
Ma laygu geynin, ma laygu.
Ninkaa ka sheekeynaysa dhegeyso horta, annagaa kuu naqaanana dhegeyso horta, na dhegeyso dee, annaga ma annagu maxayaan
maaha giftar wallaahi, maaha wallaahi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Haye, muu ku soo wacay balse quruxsanaagay?
informationka dhegeyso adigu, informationka dhegeyso dee adigu.
Muu ku soo wacay? Aha.
Waa gifter wey ninku, weliba mihiigaan baa ugu qoran hadda haddaa u sheergaray wuu imaanaya.
Waa run. Allah, mama hiigaan baa.
Maaha isku baay, maaha walaal, maaha walaal, dhegayso haddaba aan
Oo mihiigaan iyo qofka ka sheekeynaysa waa hal qof.
Wallaahi.
ku saxe walaal, maaha wallaahi, isma hayno, maaha walaal.
Wallaahi waa hal qof wallaahi. Haddana Hargeysuu joogaa, dhegeyso, haddana Hargeysuu joogaa, right now Hargeysuu joogaa.
Walaal haddaba dee Mahiigaan waa nin Habar Yoonisoo Muuse Caraa, ninkana waa nin Sacad Yoonisa. Walaal, madaxa isu gelin inaad iraan ku saxo.
Waa sax baa wallaahi la soo qoray. Soko sax soo qoray.
Walaal saara iyo walaal, haddaba dhegayso, Mahiigaan waa inaan Muuse Caraa. Haddaad Mahiigaan sidaada u doonayso, Mahiigaan waa nin Muuse Caraa, gabadhana waa gabadh Sacad. Magaca Habar Yoonis baa ka dhaxaysa labadan reer, shaqa iskuma laha Oslo, waa run. Mahiigaan waa reer Bristol, waa reer Ingiriis.
Fiiri day waxaa fiiri qofku gifter markuu yahay. Hadda anigu marka gifter soo galo oo kale aan rabo inaan reerkayga taakuleeyo, jifag beenaan sheeganaya moogta saan la iisoo qaban de, saana la iisoo qaban waraxaan ma taqaaniine.
Oo sida shan kuu sheeganaya, Ilahay baaba ka dhigan nin Muuse Caraa Habar Yoonis labada
Fiiri ninka raadinaysa waa Mihigaana, nambarkiisa hadda ma kuusoo diraa?
Walaal, waxaan
Mahiigaan baa.
Anu ma kuusoo diraa?
kuu sheegaa Osil, sabab aan Mahiigaan u raadsado ma meesha ma taalo.
Anu ma kuusoo diraa?
Anugu ninkan dee shaqsi naag garanayso si leefa u taqaanaanahay, laakiin lambarkiisa ma hayo. Ninkanaad ninka ku khaldaysana shaqo kuma laha. Waa nin Ingiriiska degan, waa nin caan oo la garanayo, waa nin shaqaysta, waa nin isagii faamilkiisa iyo caruurihiisa inama kaa weyna 20 jiraa buu leeyahay waddanka la degan, laakiin giftar maha, TikTokna ma isticmaalo.
Aarka Hargeyso gastiga soo gal, soo gal aarka Hargeyso, dadka weydii.
Walaal, Mahiigaana waa nin Muuse Caraa, waa run, waan ku anaa kuu sheegaya. Mahiigaan waa inaan Muuse Caraa, waa nin Habaryoonisa, ninkana waa nin Habaryoonisa, labada ninna waa nin Sacad Yoonisa, ninna waa nin Habaryoonisa. Haddaad Mahiigaan inaad dartidaada u rabto dee waad kala hadli kartaa, laakiin shaqo iskuma laha. Inankan Birmingham buu degan yahay, gabadh buu ku qabaa, lambarkiisa anigu hadda ma hayo, laakiin haddaan u dhaqaaqo waan soo helayaa. Inama Bristol degan ayaan ka helayaa markiiba. Ha warkaygu ma kuu dhaca ama isug, waa kugu soo noqonaya.
Fiiri adiga hadda gabadhan waxaa ku saacideyn kartaa nin og.
Maya, waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya.
Igu soo noqo, igu soo noqo, igu soo noqo.
So gabadh Bristol, gabadh Birmingham degan baan wacaya.
Haye, igu soo noqo, haye, igu soo noqo. Samsam dayaxi qaado.
Haa, manager of bank waxaa weeyaan Salaam iyo Dahabshiil. Waaya horta salaamu calaykum.